Waxyaabihii aan ugu imir xilligaa wasaaraddii jirtay waxaa ka mid ahayd in dadkii wasaaradda ama agaasimayaal ama waaxeedo ha noqdaane aad runtii moodid inay lid ku ahaayeen xidhiidhka kubadda cagta inuu hana qaado. Lama odhan karo Faad waa dookhiisa heesuhu meel bay ku kooban yihiin. Ilaa waxaan dhegeystaa Sharma Boy. Xidhiidhka hadda cusub shaqo fiican buu hadda qabtay, runtii dardar bay geliyeen, way la kulmeen, kulamo badanna waan ka warqabay, tababaro fiicanna runtii way u bilaabeen oo inay u sameeyaan.
Marka jacayl laga hadlayo, dadku inta badan, weliba Soomaalidu, waxay isticmaalaan wadne loof ay sameeyeen waxaas. Adigana waadin hadda sheegay dee xilligii aad u dareentay inuu jacayl jiro iyo halkii aad ka soo sheegtay. Halkee horta jacaylka laga dareemaa ma jiraa si wadnaha inuu yahay?
Niyow, anigu runtii wadnaha ma qaba, laakiin waxaan qabaa caalamkaba intaan maray wadamada caddaan kale, London ay u caan tahay, weli midaan ciseeyo iyo cajaayib geliso kula cayna maan arag. Intii culimmadii hore bugaagta caanka ah cilmi hodan u kow tahay, weli caynadaadan oo kale lama keenin carradaba. Laakiin aragtidayda haddaad doonaysid, waxaan la aragti ahay runtii madaxweynaha qaranka oo runtii nabadda runtii jecel, nabaddana ilaalinaya. Wax jeclaadana waan ahay, aabbaan ahay, shan carruura leh, maasha Allah. Natre Xasan Aadan gabadh la yidhaahdaan qabaa oo runtii qiimo leh oo sharaf leh, nolosha runtii meel dee meel walba ila soo martay.
Si cad haddana waxaan ognahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inaanay ogolayn maamul halkaa lagaga dhawaaqo oo xuduudaha Somaliland ay ka mid tahay hadda halkan la sheegaya in waqooyi bari loo bixiyey. So markaa Faadna lama mid oon inaanu ogolayn maamulka kaa ka jiro madaxweynaha la aragti yahay.